Ma garanaysaa gabar yar oo 18 jira oo saqiira oo ilmo haysata weliba inaan ta akoonkeedii mid yaroo jilicsan ka qaadid, $500 u dirtid, tiraahda video iisoo geliya, anaa haystaan leeyahay, inaad magac Hawiye iyo libin inaad keentay iyo inaad dad wax ka qaadi kartid uu tabar uga raadisid, share out aad ku raadisid, taasu magac iyo masab midna kaa raaci maayo. Cunug yaroo 18 jira oo ilmooley ah annagu libin kama raadinayno, adeer. Magaca Hawiye iyo kan Habar Gidirna yaa la dhiiqayni. Realitygaa laidin sheegaya. Waxaa kuu soo haray ninkan la yidhaahdo Saxaaf. Saxaaf waxaan leeyahay, niyo, aniga markaa ila hadasho waxaa tiri gabadhu waa iga qaldan tahay. Ninka raggaana lagama been sheego. Way iga qaldan tahaa tiri gabadhaasu, anoo caawiyey, xayeysiin YouTube-ka u saaray, waxaa weeye sharfay, ayaa laygu soo dubadhigay, victim bay ugu xoqon rabtay, akoonka waa la bedelay, waa layga dhacay inay tiraahday soo waday, sidaa darteed u bedelaa tiri. Waa wada hadalnani adugu, sidaa darteed ayaan u bedelaa tiri YouTube-ka inaan hadhow laygu xoqon, inta YouTube-ka la bedelo inaan hadhow lay qabsanaan u bedelaa tiri. Nin asaqunaas ahaad faraha la gashay, xaafadaadii iyo familkaagii iyo howlahaagii iyo baddaadii aad dhex geyday, dadaan waxba ka galabsanaa ka faka waaye. Adaa horta ay aabba iyo hooyo ku leeda waxa aad samaysay. Realitygan kaala hadlaya. Waxaa kuu soo haray gabadha yartaa ee Sundus Jabra. Horta niyahow Jabrow, ama tala keen baa la noqdaa ama tala raac. Gabadha god ha ku ridin gabadha yartaa. Sidit waxaan kuula hadlayaa anigu lilaahiya, gabadha yartaa god ha ku ridin. Waxeeda farsamo iyo daah gadaalkiisa ugu dhammee. Dadkan waa dad soo wada ceeshay. Dadku hadday wada ceeshaanna wax badan ayaa dhex mara, ma garanaysaa? YouTube dadkan ma wada fahmi karaan. YouTube dadkani ma wada fahmi karaan. War YouTube markaad samaysatid adoo followers haysta, waxaad u baahan tahay xayeysiinta markii la saaro qof yaqaano kow, lacagtu meelay kugu soo dhacda u baahan tahay, waddanka xayeysiinta aad ka dalbanaysid inuu waddan macnaha dee waddamada laga qadeeyay haad u baahan tahay. Howlo dheeraa la maraya, waana la iskaga faa'iidaystaa. Qofku aqoonta uu ku dheer yahay waa la iskaga faa'iidaystaa, waa lagaaga faa'iidaysanaya, waxbaa lagaa jaranaya, qofku bilaash kugu shaqayn mayo. Marka dadkan lama rabo, dadku hadday soo wada ceeshaanna in ceeshkii la wada cunay iyo sida loo wada noolaa iyo adduunyadan qof walbaa jabow soo maray, qof buu la soo macaamilay, si xun ula dhaqmay, si san ula dhaqmay. Maanta meesha aad joogtid, mustawaha aad joogtidaa la fiirshaa. Laakiin shalay waxaa soo martay macno male, waa soo martay, waa ka gudubtay. Laakiin dad tira shalay waxaas igu dhaceen, aniga shalay saas hadda kor la iisoo fiiriyey. Ninkaa odagan ayaa laga badbadinin, yaa laga badbadinin. Waxa talaqaladka uu galo oo ugu weyn waxaa weeye asaqunaaskaas asaqunaasku dhalay ee naasaha baaldigaa leh, ee afka ku qurunka badan leh, ee gabdhaha Soomaaliyeed maalin iyo leyl ka oysiinaya, ee waxa weeye halkaa asagoo 60 sano jira oo gabadhiisu ay toddoba ciyaala sii maraya, ilmaha ay dhashay, halkaa habraha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ku caynaya. Macno iyo masab na waxa weeye ma uu hayo. Magacii Hawiyena waa ceebeeyey, kii Sacadna waa ceebeeyey, kii Habargidirna waa ceebeeyey. Wuxuu maanta share out ka raadinaya akaana ka dhex qaday, akaanka ka dhex qaday akaan. Waxa uu la challenge garaynaya waa cunug yar oo 18 jira. Fiiri, 18 jir, markaasaa kuwana ugu sii niikanaya. Bal ceebta iyo fadeexadda meeshaan taala arka, bal adigu ilaa fiirsha, cunug yar oo 18 jira, labada naasood intaasay la egyihi. Fiiri, waa neefsana hawaaye hago meesha siyaasadaha kale alale cirid yara dhoodhoo ilkata la soo saarta dameer. Waxaa marka aan xishoonayn waxaa weeye dadku lama rabo in lagu sii daayo, in dadka looga digaa loo baahan yahay. Ummaddu waxay u baahan tahay waxaa nuucaana in laga qabto dadka nuucaana dhisaqonaasiinta ah, ma garanaysaa? Gabra Jabra asaga arrintiisu mar labaadaan kusoo laabanayaa. Jabra waxaan leeyahay, ina adeer, gabadha yartaa buur ha ka tuurin. Nin yaraa tahay, nin yaraa tahay. Dadkan waa dad soo wada ceeshay oo hortaa is yaqaanay. Haddaad dad kaaga fara dhuudhuuman jiraan, umar heshiisii. Meeshaan TikTokaa la yidhaahdaa, anagoo ree hebela, anagoo ree, waxba ma tarayso.
Laba shaksiyo isyaqaana waa wax wada dhiilgaraynayo. Annaga markay heshiinayeen iyo markay wax isku darsanayeen, markay baasuurdada is aaminsanay ahaayeen oo isjecel oo saaxiibaada muuqaaladooda gadaal u raacdi. Arrintaasu hoos in loo xaliyay ku leedahay. Gabadha marna aad leedahay ha la caawiyo, marna aad leedahay YouTube aa laga dhacay, marba dhinaca u wadid, ha ku ciyaarin. Waa gabar yar, waxaa weeye nidaamkeeda ayadu gaarigaaga isku wadhe, waxeeda gooni ugu raadi, farsamo noocaasa gal. Anigu tala intaasa kuu siinaya, ma garanaysaa? Arrin waa arrinkaas, waxaa weeye waa tala waayeel. Hadaad qaadatiin wanaag, hadaad ka boodiinna businesskayga aniga maaha, businesskayga maaha, ma garanaysaa? Waxaan waxa weeye gabaraa YouTube-keedii aan video la iisoo dhigay iyo gabaraa mataqaan soo ag martay iyo majeerteena hebelo waxyeele iyo warniyo, annaga waxaas libin kama raadino, macnana ma noo samaynayso. Gabar yar oo 18 jira annaga in laga oysiiyahu macno uma aragno, libin uma aragno, ceebayn iyo fadeexaynaan u aragnaa. Yaan dadka lagu qaldamin. Gabdhuhu iyo dadku iyo ehelku meel walbay wada joogaan, dadku ay wada macaamilaan, garanaysaa? Oda asaqunaasu naasuhu geedkaas leegyihiinna kala sheekaysan mayno annagu, dadkaan la macaamilayno, garanaysaa? Reerkanna waxa weye reerna u fiiri mayno gabadha yarta. Raggu waa kaftamaan, waxbay kala goostaan, waxbay kala dhacaan, waxbaa lays yidhaahdaa. Dumarku waa berimageydu, waa berimageydu. Gabdhaha Soomaaliyeed waa berimageydu. Nagama geeyaan in laga oysiiyo, nagama geeyaan in mataqaanaa reer loo fiiriyo. Realitygu waa kaa adeer. Jeerteen anigu haddaan wax la qaybsanayo ama la macaamilayo, kuwaana ka jaqaaqsiinaya. Ciwaanka gabadheedana asxaaf waxaan leeyahay, dadka ehelka ahaa jooga, akoonkeeda gabadha ku wareeji. Saaf si publican kuu leeyahay, adaa haya akoonka, candhabaaldi ma hayo, cid kale ma hayso, adigaa haya. Ku wareeji gabadha akoonkeeda, markhaati u yeel, si publica uga dhammaw gabadhaas akoonkeeda hebel iyo hebel aan ugu wareejiyo dheh. Dadka ay ku kalsoontao tolkeeda aata publicenti ugu wareeji. Odagan naasaha baaldigaale qolkiisa cid tegaysa ma jirto, fadarada ah cid tegayda iyo cid kuugu imaanaysaa ma jirto. Adiguna sharaftaa iska qaaday. Waxaa weeye dadkii shalay wanaagga kuwa arkaya yaraana shalay kaasii quusteen. Arrinka aan kuu sheegayaa niyo aniga waa kaa, hadaad qaadatid wanaag, dii kaleetana waxaa weeye oo aad YouTube la kala kacsanayana, hadda adiguna soo ooyo, soo fariiso, no problem. Shalay waxaan arkaynaa dad aan kiiskaba ku jirin oo ooyaye, adna soo fariiso, ooy inta shushumow iyo wax hore usoo qaadatid, bax shushumow inta soo qaadatid, adna soo fariiso, geeskaaga gal. Haa, anna waa lay dulmiyadda akoonkii gabadha waa layga sii dhacadhe, soo fariiso, hana wereerinina annaga, ha yaa nala wereerin. Meeshan waxaa la rabaa nin xaqiiqada in laga hadlo murta. Meeshan lama rabo in qof walba dad meeshan waxaa jooga aan hore iyo gadaal meelna u socon oo ku dhex waasha TikToka. Dadkan in la wereeriyo maaha, bulshadan in la wereersha maaha. Newsyo kalea noo socday, Maraykan iyo annagay naga dhex tolatay, halkaas hawlo ahan ku jeed. Waxaad nagu boojaydeen akoon YouTube. Bal maxaa annaga YouTube yar oo gabadha 18 jira leedahay busy nooga dhigay? TikTok dhama busy laga dhigay. Asxaabkii wax mal kaga dhiga wax kale, ninaan la aragoo la maqal, haba mid yara soo fadhiisanaya qajooca, habelow yaa ka oysi, islaam maruude yaa ka oysi, welibaa wiilkeed yaa ka oysi. Maxaa annaga naga quseeya wuxuu ka oysiinaya? Maxaa la oyeysi ninkan? Miyaa guryihiina inkugu yimaad? Soo adinku ta tagteen diyaarad raacdeen, gurigiisa umaadna tegin. Maxaad nooga sheegayseen marka? Waryaada annaga nagala taga daraamada dadkiina baabasiirka qaba ee TikToka ku dhex booyey, kan yaree mataqaana saki saki ugu qoran tahay baabasiirta qaba. Adiga nin waalanaa taano, yaa YouTube kuu sameeyey? Adi sidaa horta adiga maba fiyoobidba. Canugan dadkii dhala aawo ha raadiyaa. Canugan waa waalan yahay no. Canugan waxba isticmaalaha la soo ogaado, bilibili iyo kaniini dhacow laqayno, asagoo qof caadi ah kugu dambeeyay. Canugu ma fiyoobo, wallaahi ma fiyoobo, oo bilaahi ma fiyoobo, oo tallaahi ma fiyoobo. Ilmaha yari waa waalan yahay, xanuunnaa haya, depressiona ku dhacay, baaritaan ku suubiya. Waxa uu ka sheekeynaya wax la fahmi kara maaha. Ma Malaysia ta tagtid, hotel karaysatid oo guri karaysatid, maxaa adiga ninkan ku tusay xaafadiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa iyo maxaa wax kale nooga dhigaysa annaga? Waraha annaga busy ha nooga dhiganina YouTube-kiina iyo mataqa akoomadaad kala qaadateen. Ummadda dan raacda, dan raacda, ummadda ha mashquulinina oo gabdhahan aad soo matuurinaysiin joojiya. Hadalkaasaan idiin sheegaya ani kaa weeye hadalkaan idiin sheegay. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo Minnesota. Minnesotana geeya, kor noo wada, kor noo dhaqaajiya. Meeshii horta Minnesota ahayd waa wacay maanta, waa wacay.
Yar Uber driver oon aqaanaan wacay, wuxuu yidhi: "Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, suuq baabano," iyuhu yidhi, "baaban hay." Wuxuu yidhi laba derbi kabooda bay ICE inta dad ay qabtaan waayeen bay Uber dalbadeen. Dhag dhag dhag. Markii Uberka dalbadeen, Uberka u yimid xariif derbi kaboodaa wada, sharcigaa keen waay. Aniga sharci ma wata, derbigan kasoo booda, soo deg waay. Qiiq Uber waxa wada derbi kabood, Uberti waa wada baakiban, suuqu xamaami waaye. Minnesota ma joogtaa hadda? Right now ma igala socotaa? Uber daaro, truckga dhig haddaad citizen tahay. Suuqu bad waaye, halkii trip $50 waaye. May maqle? Team derbi kabood waa kala dhuuntay, waa la kala dhuuntay. Waxaa weeye arrin waa arrinkaas Minnesota ka jira. Minnesota suuqu maanta waa xamaami, team derbi hal qof kama joogo. Xaqiiqo weeye arrinkaas, xaqiiqo weeye, loo laabamayo. Raggii waa kala carareen. Yaad aragteen dadkii wax live soo gala? Ma aragtay ninkii Cadnaan ahaa? Yaa arkay maantay? Xuseen Awji yaa arkay? Cabdidhaanto niyow, ninkaas Cabdidhaantaa, Cabdidhaanto waxaan rabaa niyow how waxaa jirta in aqoon darro waxay u geyday inuu ku kacay berigii aan xirnaa, inuu mataqaanaa soo fadhiistay publicga maxkamadayda iyo meeshaan marayay uu isagoo public ka sharaxayaa la iisoo diray. Ninkaas waxoogaa shalay gantaalaan ku dhuftay. Waan ka soo celinayaa cabashadii ninkaan odagaa gantaaladii aan ku dhuftay. Ka raalli ahaa waan leeyahay, inaad dadaalaysaa laga yaabaa, waxna qalad si qaldan aad u turjuntay, laakiin aniga dhibaata iga soo gaartay wixii maaragtay aad farafaraynaysay iyo inaad public ka sheegtay, laakiin adiga waxay kaa ahayd dadaal. Dhibsa male, wixii aniga aan mari lahaa waa maray. Hore u soco, hore u soco. Ninka odagaana hala garab qabto. Ha haddaad aragtiin isagoo dhuumanaya, xataa gaari saara odaga, yaan lasii dhagaxyeyn. Ha yaan lasii dhagaxyeyn ninka odaga. Xaaladaa ku xun, xaaladaa ku xun. Baxarow galay, balaayo hebel farey iyo balaayo isku sawiray, balow isku sawiray, dhiiqow odagu ku jiraa. Qolooyinkii Trump usoo daatay, sawirkiisay wataan, Twitteray soo dhigeen, fuustay u riixeen. Ha Don Carlo, Don Carlo waa waree, war nin weyn baan hilmaama. Don Carlo, Don Carlo isaga laftirkiisu wallaahi raggu indha indhays, wallahi raggu xaaladda Ilaahu u sahl. Ragga hoteelay seexdaana le guryihii waa u gooyeen. Taleefanadana bedesha waryaada, taleefanadana bedesha. Xaalku waa xun yahay, brother, xaalku waa xun yahay. Xilli fiicanaan ka soo tegay aniga, maalin khayra maantaan soo tegey, alxamdulilaahi aan taagana. Waxaa weeye dhib male, waddankiina yaa inii baahan, dhallinyaraad tihiin, waxba yaan la welwelin. Dalkiina ayaa inii baahan, dalkiina imaada, khayraysta. $100 heshaya, 20 heshaya, asagaa waxa weeye ku hudhan, yaan bahala lagaaga sheekayn. Asaga haddaad dil laydin soo celiyo, meel aan ciduna kaa ceshanayn oo aan ciduna kulahayn, xaggaa u socotaa? Oo haddaad doonto allaamiga seexa kartid aad leedahaad joogtaa. Welwelka marka tirada badan iska yareeya. Ilhaanna waa la hadlay, Ilhaanay flashka naga daayaan ku idhi, odagii waana tustay. Waxaa weeye adduunyadii oo dhan ayaa ban walbal u kaaday. Ninkaan odagaan soo qabtay, bal sirdoonka aan soo sirdoona bal aan
Yaqaano.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa iyo waran saaxib Cabdixakiim.
Wargar yaqaan iyo war walaalo.
Waa kaa qaadayna adeer, waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, ma fiicanta?
Maasha Allah, maasha Allah, in adeeru 100%.
Alxamdulilah calaa salaamatik.
Aad iyo aad. War isii niw. Sirdoonaa kugu qoran, sirdoonka SSC xagga miyaa? Sirdoonka SSC haysataa miyaa dhankaas?
Wallaahi haa, xaaladii waa xun tahay kowdhe.
Haye.
Meeshii khasaare iyo faa'iidaba waa jiraa.
Khasaare iyo faa'iidaba waa jiraa, kow.
Anigu dadkii faa'iidayaa noqonayaa, dukaan weyn baan furtay.
Adigu dukaan baad furatay, waa gartay.
Dukaankaas waxaan ku iibinayaa barkimooyinka iyo dabooyinka dabada la gashado, naasaha caagga ah iyo dharka dumarka. Raggii darbiga ka soo booday, waxyaalihii guryihii lagaga soo saaraa lalayahay.
Waa gartay.
Marka alaabadaas aan keenayba hadda ay ku soo wada baxayaan. Qaar badan Maxamed Daawud waa ku soo badbaaday. Dabada barki weyn baan u gelinay, wejiga waa u xidhnay, dharkii anigu aan keenay buu ku soo badbaaday. Marka walahi
Maskaxdaas iyo fikraddaas adaa lahaa?
Fikraddaas anaa lahaa. Awal sheekada waxaa filinka markii hore wuxuu ahaa sariirta carruurta xoolka ayaa dukaamadii oo dhan ka dhammaato. Sariiraha berigii aad xidhnayd waxaa la soo wada iibsaday sariirihii xoolka ahaayoo xoolkii baa la wada galay.
Waa gartay.
Alaabtii toyga ee carruurtuna qaaliba berigaa dukaamadii gaalada noqotay. Markaa dee qof baa soo geliyo oo yidhi alaabtanaa lagu dhunta, alaabtaas waa gubatay.
Adiga war iyo ku dhammaadkiis nin xogogaal ahaa tahay, wargal ah, waddankiina jooga, Minnesotana maanta ka soo hadlaya. Xaggee akhbaaraadku dad raggu ma kala dhuumanayaan oo rag weliba raggii caanka ahaa xaalkoodu siduu yahay, qaab sidee ah?
Wallaahi raggii caanka ah xaaladdu waa adag tahay haddee. Waxaa la isugu tegay habeen hore, waxay nimankii xalay waxay nimankii tageen xarumihii shiishadaha lagu cabeeyey, godadkii magaranaysaa lagu heesi jiray.
Meelihii basementigii.
Basementigii ninkii Cumar Shoole ahaa bay ka raadiyeen, yaa u sheegayoo baas.
Cumar Shooli isagoo naxsan saaka live ku jiraan arkay oo aniga ay kar yaqaan soo qabta soo saaka kule waa naxay. Macnaha hadalkiisaa ka naxay ninku qaabka u hadlayay inuu ninku shoogsanaa waa dareemayay. Meesha weliba qolkii uu ku xirnaa 3da sano ayaan ku jiray anigu. Weyba yaqaaniinba, weyba yaqaaniin ciidamada meesha waardiiyey, kuwa mataqaanaa shariifka ah wayba yaqaaniin. Cumar Shooliya halkan joogi jiray ileeyihiin, kuwo kale oo kula jiri jira xataa meesha yihiin.
Waa garanaya Bartaas ku xidhnaan jira, waa runta.
Bartii odaga way u sawirneed, waa loo sheegay, waa runtii, wallah waa la ii sheegay, saakan live ka maqlay. Marka odaga waa soo raadiyeen.
Odayga bartii shiishada lagu cabeeyey xalay ka doonay.
Waa gartay.
Marka niyahob waxaan kaa codsanayaa, bacdamaa aad nin saaxiibkaya tahay, inaad dukaanka xayeysiin iigu samaysid in
May dukaankaas xayeysiinta u samaynayna, laakiin hal midoo ka fiicanaan u hayaa beel la soo dhow. Hal midoo ka fiicanaan u hayaaho waddanka nimanka haddii la keeno waxba kama hallaabayaan waddanka, dhibaata kama jirto, cabsida ha iska daayaan, ha soo dhowaadaan. Waxaa weeye haddii meesha la geeyana wax muran ayay gelin, waxba dood iyo time iyo isku badinin. Adeer, waddankayga mana gey kartaa hayidhi asbuuca koowaadba shortcut, maxkamad iyo wareer iyo hana geynba. Bisha koowaadaa lasoo qaadaya diyaarad waxaa lagu soo qaadaa. Soomaalida waa diideen diyaaradihii moogid internationalka ahaa, dadka way diideen inay soo qaadaan. Diyaarad weynna ma ay hayaan dadku, saddexdii biloodba waxay isla helaan 10 qof camal. Marka 10-ka qof waxay kusoo qaadaan private jet. Private jet tripkii aniga aan ku imid 7 beri kabacdina dhalinyaro kale lasoo qaaday, private jet ay wada ahaayeen. Private jetka waa iska hurdaysa, adoo hurdayaad imaanaysaa Nairobi oo soo seexday.
Waaba raaxe.
Waaba raaxo, stress ma jiro. Private jetkaagaa kuu taagan, waxba ha iswereerinina, diyaarad sideed qaadaa laydin soo saarayaa, waxba ha isdhibinina. Maxkamadda adugu ha isku dheeran, kiisaan ku dagaalama inta tiraadi 3 5 bilood ha isku dilin meesha, kabacdina ayaan lagu soo tarcilin. Asbuuca koowaad lagu geeyaba saxiix ku dhufa, sida Laatiinka oo kale. Laatiinka hore ka saxiixan moogta, isma dhibaan. Maba dhibaanba, maxkamad ma maraan, waxba ma maraan. Waxay dhahaan aniga waa baxa, maxaa laygu haystaa?
Waxaad leedahay nimanku raaxay marayaan, diyaaradooda soo raacaan.
Xabsiga unbaa u daran maahane, soo bixitaanku waxba problema ma laha. Marka lagu soo qaadayo adoo hurdo gooyey oo nastay, Senegal bay shidaal ka soo qaadanaysaa, Nairobi imaanaysaa. Waa diyaarad dee kuraasteeda iyo wixeedu iyo fadhiga aan fadhiyo kale ah, waa qalabaysan.
Adiga laakiin mooshin baa lagaa keenay.
Waxba is dhibin.
Shalay aad baa lagaaga cabanaya markaad geemka ciyaarasid, su'aalaha kulula dadka weydiinaysid, aad masaajidada xitaa in lagaga hadlaa arrintaa aan jeclaan lahaa maanta in la geeyaa lagu sigto khudbaddii Jimcaha. Ice wax ka sheega gantaalkaas aad nagu soo tuurasid, xanuun bunuga, inkastoo businesskayga horumar u yahay, haddana gantaalkaas.
War meel la soo dhawaaliya labo meel tubaraaco wada, tubaraaco wada.
Waa ku salaamay gariiqaan.
Gabadha biladgeesiga in la siiya mudan ee ninka odaga Maxamed Daawuda badbaadisay. Soo dhowow inaade aad iyo aad.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Waxaan isku leenahay oo weliba waxaan leeyahay dadka badanaa inay u kacaan oo weliba nimankan sharci darada oo hadda kusoo qaaday oo gooni farta communityga Soomaalida ku fiiqay. Dee qof kale looma socdo, Soomaali unbaa loo socdaa. Caawa program oo 7:30 ah oo weliba jilba culuska oo Minneapolis ah oo ka hadli doonto kahortaga iyo qaabka micnaha oo nimankan lala dhaqmi doono. Caawa insha Allah broadcast live kasoo geli doonaa 7:30. Hadaan oo imaan kartina waa amazing.
Abti waa joogaa asiga sirdoonka, waa activist oo weliba xaquuqda aad ugu dagaaltamo markay tahay banaanka weerarka hadda oo nagu socdo, oo weliba ay sii xoogsanayaan, oo hadda wax sharci dara ah qofaana haysanin waraaqad oo sharciyeysan oo dee laga soo qaaday court oo ah warrant, dee gurigiisa ma geli karti, ma weydiin karti su-aalo, qofka ma baaran karti. Dadka waa iska qalbi xabxabo, waa iska siinayaan informationka, ma siin karti. Siiba ani waxaa la talin lahaa wiilashaas oo hadda oo mustaqbalka ka leh futureka inay joogaan, dakhtaraha noqon rabo, injineeraha oo weliba usoo tahriibay oo masaakiinta ah rabaa inay wax ka qabsadaan, oo land of opportunity oo inta waa loo soo wada tahriibay oo cid cid ka leh ma jirto. Inaa ogaataa ma aha America meel la kala leeyahay, cid leh ma jirto, waa wada leenahay. Waayo qofba siduu kusoo galay inay ogaadaan xaquuqdooda iyo xaqooda. Haddana waxaan leeyahay gaariya haddaa ku qoran tihiin oo dee adig kale ugaarsanaya, baabuurta iska dhiga. Dad shaqaysto oo criminal ahayn oo dee everyday lifekooda iyo maalanayo oo taxpayerska ah ma aha in lagu soo degdego. Weliba dad oo la siinin inay baxaan oo weliba u socdo maxkamad oo lacag iyo qarash ku socoto in la gabagabeeyo si qof criminal oo kale ah lala dhaqmo, it's not wax anaga u adkaysanayna ama aan u fadhino. Haddana waxaa kuu sheegaa, gariiqaan, ICE agencyga dadka la hire gareeyey waa kuwa security guard ahaan jiray ooba loo ogoleen inay police officer noqdaan. Maaragta sida ay dadka u galayaan, waa dad lasoo abuse gareeyo sharciga dee kusoo dhaceen markii police academyga ama kuwa hore shaqada laga buriyey. Ciil badan ay qabaan. Siiba kuwa waxaa waaye Minnesota hal qof oo ICE agency ma joogo, waa dad magaalooyin kale kasoo galeen oo la hire gareeyey oo iska ciilan ah, waa security guard, waa taqaanaa dukaamaha ilaaliya.
Ninka Waxaan rabaa inaan kelmadar weydiiyo. May maqlaysaa ninka la yidhahdaa Sirdoon?
Waa ku maqlaya, gariiqaan.
Waxaan rabaa inaan su-aalaha ku weydiiyo, maadaama nin xogaal aad tahay, waqti badanna dalka Maraykanka ku nool, arrimahan sharciyada iyona u dhuunduloola. Waxaan rabaa su-aalaha inaan ku weydiiyo, niyow, qof oo waddanka Maraykanka hadduu qofku ku imaado qaab been ah, like islaan aan ku dhalin oo kale, waxaa tiri waa hooyaday. Qofkaasoo kale arrimahooda ma lagu jiraa, howlahooda wax dabagal iyo wax miyaa ku bilowda dadkaas sida qaldan?
Wallaahi haddii farta la isku fiiqo, gariiqaana, run maa rabtaan mise been? Xaqiiqada dhabtaa, yacni qofku suu doona haw qabto, laakiin anigu xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya.
Xaqiiqada, ha.
Xaadirka ee maanta la joogo, fara la isku taagtaaga khayr ma laha.
Waa gartay.
Because hadalka ay ka dhawaajisay afhayeenka Aqalka Cad, waxa ay tiri 50% been bay ku yimaadeen.
50% been ku yimaadeen.
Ninbaa waxay tiri walaashii keenay. Gabadh baa walaalkeed keentay, iyagoo Ilhaan u jeeda, fahanyaa?
Sax.
Dad baa caruuro ayna dhaleen aabbanimo.
Ilhaan hadda walaalkeed ma joogo, waa tegay, moogta.
Ma jooga, waa fahmi kartaa adigu, fahan yani.
Ma joogo ninkaas, waa gooya, laakiin waa yimid, laakiin waa gooya, hadda ma joogo.
Eeg, waxay u duurxulayaan, fahan.
Si fiican.
Taasi waxay ka dhigan tahay qofkii laga shakiyo labada qof ee laga shakiyo ee iyagu jooga in DNA la iskaga qaado.
In la baari karo. Si fiican.
Yacni macnaha waxay ka dhigan tahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa ku fahmi karaa.
In DNA la iskaga qaado waxaa yimi xagga dastuurka iyo sharciga.
Waa gartay.
Nimankaan waxa ma xeeriya, anaa hadda runta kuu sheegayo, fartay doonaanay qoraan, saddexda sanay joogaan, weliba sanadka soo socota bishiisa 11aad sharciyadu way isbedelayaan.
Aniga waxaan fahmi waayey nimankan inaysan weji lahayn, waxna aysan kala jeclayn, waqtina uusan ka dhammaanayn, lacagna aysan kala jeclayn. Waxaan ogaaday markii annagoo sideed qof oo Soomaaliya, bal macnaha nagu jira, diyaarad private jet kaga soo qaaday Arizona ee Nairobi ku keenay. Maalintaas aniga waxaa ogaaday Maraykanka waxaa socdaa inay wax kala yihiin. Macnaha micnihii waxaa ka badan budgetkan ku soo qaatay iyo waxa laga dhaadhicinaya dowladda iyo waxa dadka shacabka laga dhaadhicinaya ka badan. Ma fahmaysa? Waxaa laga dhaadhicinayaa dee dad ummad dadka dhan rogi rabtay oo howl kale ah budo gooni u toban inay wadaan. Hadda waa dad iska caadiyo derbigooda ka soo boodo, waxay la joogaan aad arag sideed qofa, sideed qof, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad diyaaradan kugu soo qaaday. Meeqa qofa nala socota, ma taqaanaa? Markii pilotka lagu daro waxaa nala socotay sagaal qof iyo pilotka iyo dhakhtar, 11 qof.
11 qof iyo diyaarad ah waxaa loo soo waqti loo 30 saacadood waa soo soconnay. Sideed qof aan ahayn, sideeddaas qof. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu iyo nidaamkan hadda jira, dadka soo galootiga ah ama dadka mataqaan muslimka ama dadku farta ku godan tahay, juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan inuu wax ciiddaa ka badan yahay. Micnihii focuska dhanaa saaranba, focuska dhan.
Sheekada waxa weeyaan waxa la sheegaya sida lagu bunburiyo hadda ICE waa yaaban yihiin. Waxay qabteen iyo hawshay galeen isku mid maaha. Dadkay qabteen waa dad aad u tiraya. Waxaa laga soo dhaadhiciyena inay dadku ay wada derbi ka soo bood yihiin.
Waa gartay.
Marka sheekadu aad bay u xun tahay, laakiin fara la isku fiiqfiiqaa khayr ma laha. Kolle wanaag ma soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guuleyso, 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 guuleyso inaadeer, guuleyso.
Waa ku salaamayaa kaliya.
Guuleyso. Haye inaadeer, haye. Waaya. Intaasuna waxay ahayd macnaha akhbaar yar oo iska update. Update waa la iskaga baahan yahay. Dadku inaad wax ogaataa waa muhiim, inaad wax ogaataa muhiim waay. Kuwaa ma ogtahay isqalluucinayo, sharciyan haystaa, baasabooraan qaata ay kuleeyihiin, baasaboora qaatee hal yaa la ooyi. Mid qayla dhaamanaya maaragtay, mudaharaadaya, sawirkayga xambaarsan maaragtay, oo iska qaylanaya, caagadan faaruq ah oo la garaacaya u eg, yaa la jarayn. Anigu ma caytamo abo, ma caytamo aniga. Ha hawlaan wataa, shaqadeydaan wataa. Waxaa weeye dadkuna waxa weeye yaysan wareerin. Kuwaa xaasid ii soo qoraya, ha waa xaasid aan ahay adeer. Cagtii laga waayo fariiso adeer, meel iga fariiso. Qofka aad ka weydid waa laga dhaqwaajiyaa, waa laga taahsiiyaa, taaha laga keenaa, taah isaga fadhiisanaya meel. Ha sida tooska asagaa meel fadhiisanaya. Adeer iga fadhiiso ninkaad ka weydid, asagaa meel fadhiisanaya. Ha waxba yaan la jaraynin. Aniga waxa weye hawshaydaan wataa, waxa aan halkaas ka sheegay waxaan soo dhigana caddaynteedii aan wataa. Waxa weye dadka ku shaqada lahaana la wadaaga, dadka ku shaqada leh aan la wadaaga. Miidiyahana muhiimaddu waxay ahayd dadka in la update laga dhigo, in update laga dhigo, hadhow lagu baraarugin ninka kora looga soo dhacay inaan la dhihin. Muhiimadda laga rabay intaasay ahayd. Ma ahan micnihii meeshan in adiga lagula hadlaayay, ma ahayn comment ku dhiglin aan u sheegayna, dad kalena u sheegayna adeer. Qolooyin kale oo shaqataga aan rabnay inaan wax u sheegno, wayna unaan u sheegnay meeshii aan rabnana way gaareen warkeenu. Marka waxba yaan la iswareerin adeer. Dadkana ayagaa dhammaa diiday. Qofkii naxaya iyo qofkaad ka naxaysa shalay inaad cishatay ahayd oo tiraahdi: "War dadkaan nabadgeli, war ninkaan muxuu kaa qabaa, war maxaa ninkaan kaaga darsan? Ha ninkaan uu farow iga hayaa, ninaa ii soo diray." Waa cayna, waa cayni. Ha kaa saarta marka, ha kaa saartaan taagana. Kaa asaga ah iska qayliyaya eele waa garyaqaana 5000 oo qof iga hor sheegay, 6000, 60,000 magacayga sheegay. Magacaagaan sheegayna adeer. Hal waqti oo ahaa share outkaagu waana isku dhammaaday waqtigaagu. Haddaad waxa weye tallaab kale oo ka weynaa soo socotaa, baaritaan kalaa wadnaa, shaqadii carruurtaan ku jirnaa, islaantiyaan keenaynaa, waan soo soconaa. Iska qaylin bayna anaga hooyadaa was habbahaa siilkeed bojobajasaana u hadlaa marasaana u wate. Waxaas adiga shaqadaada waayno. Annaga maradaada xataa uma jeedno. Marada aa weetay nooca ay tahay xataa ma aqaanani. I don't even know inaad qaawan tahay, inaad dhar wadato xataa kuma kala aqaanani, maba ku fiirshaba no. Ka war adiga adaa ka saayaba dharkayga kala taqaan, xitaa islaanteedu uma kala taqaan saa dharkayga u kala taqaanin. Wallahi inaysa u kala garanayn. Adiga saa u kala taqaanin dharkayga, islaanteedu xitaa uma kala garanayso. Anigii yaaba aqoonba adeer. Cagad faaruqa ha tahay, annagu adiga kuma soconno. Dankaa weynaan wadanaa, dankaa weyn hawlo kalaan wadanaa oo adiga kaa koreeya. Maskixiyan lagula dagaala adiga, maskixiyan a lagula dagaalaano, ma aha nin toos lagula dagaalayo. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Gabar meeshaanaan warsay.